Meeshaan aa ujeediin waa warti Buulxuwey. Warta sidaa wada ognahay biyo mareen waaye, sax waaye, laakiinse meel biyo mareen inay saan u taalo qaabkaas, Ilaah idinku dhaariyey, sax ma aha, sax maaha inay saan u taalo. Waa in wax laga qabtaa. Qolada qaabilsan nadaafadda iyo annagoo isku duuban oo dhallinyarta xaafadda ah baa u taagan inaan wax kala qabano oo weliba hoosha aan dhinaceena kala galno. Saas darteeda meeshaan sidaan kuma sii socon karto, waa dhibaato waaye. Eriyadan iyo guryaha meeshaan saarana waa laga guuraa markuu roob imaado, dhibaato weynaa ka taagan. Meeshaa fiirisidba waxaa waaye bac iyo waxlee iyo caagadi iyo khashinaa dhooban. Marka ololaha nadaafadda deegaanka iyo degmada iyo Muqdisho idil ee dan u tahay. Saas darteeda wax in laga bedelo oo arrintan laga soo jawaabaa rajeynaa insha Allah. Gaar ahaan waxaan ka rajeynaa maamulka degmada inay kasoo jawaabaan insha Allah. Waa mahadsantihiin, waa ujeediin meeshaan waa lagu dhibaateysan yahay. Saan xal uma aha dadka bulshada Soomaaliyeed.